Haddaba garaadada iyo waxa la yidhaahdo cuqaasha taladu ka goodo, maanta harkan kuma harsanaysaan, ra'yi aad leedihiin kuma harsanaysaan. Ciyaal yaryar oo 15 jir ah baa go'ay oo meesha ku dhintay.
Haye, bal ninkii ka waran, magacaaga horta sheeg.
Cabdicaziz Maxamed.
Haye, wad.
Hooyadii baana soo wacday. Waxay noo tiri nintii meey. Anaa waxaan nintii dee dhimay.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halka naga daawa soo bartaan kulan YouTube-ka Ariir YouTube. Fadlan hadaa ku cusubta kanaalka, laydiin sheegi maayo waxaad shaqayn samaynaysaan, waa subscribe iyo like, share bas raacinaysaan. Taa waa inagii contract mar hore ka saxeexanay. Dabcan sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, qiimaha sharafta iyo milgaha leh, inaynu isdul taagno runtii maxaa update ka ah xaaladda gobolka Sool. Dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada maqaalo iyo sidoo kale qoraalo kala gedisan kusoo qorsay baan rabaa inaan ka daba tago. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaan xuso Garaad Jaamac Garaad Cali, aan anugu aqaano Garaad Laawe, oo ugu dambeyn fashil ah oo beeshii Dhulbahante ama garaadadii gobolka Sool ee markaasi yacni talinayay go-aanka lahaa isaga laga saaray, iyo sidoo kale in lagu qasbay inuu raali geliyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Updatekaas oo dhan baan idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaan kusoo xusi doonaa dhalinyarada gobolka Sool oo ogaatay xaqiiqada jirta, inay odayaashan ama garaadadan interestkooda uu yahay inay lacag iyo dhaqaale kaga helaan qurba joogta oo keliyata, laakiin cidda dhimanaysa ay dhalinyarada tahay, cidda mustaqbalka waayeysa ay dhalinyarada tahay, cidda markaasi gobolamaysa ee markaasi ku mustaqbal waayeysa ay dhalinyarada tahay. Muuqaal baan inooga haya kaana, waxaasoo dhan waa wadaagi doonaa. Jimco wanaagsan, ha la soo dhawaado. Tasbiixda iyo dikriga ha la hayo, waa maalin khayr badan, maalin yacni maalmaha toddobaadka ah waa maalinta ugu qiimaha badan leh. Marka ilma adeerayaal, intii xarshi haysa, intii ila dhigaysa ee le ilma adeerayaal waxbaan kaa tabanaynaa, aynu iscafino. Aad baad mahadsantihiin. Aan ku soconno. Sad ciwaanka hore aad ka aragtay, waxaan doonayaa barto wiil dhalinyar ah oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Laascaanood, oo runtii anigu aan u ogahay inuu yahay yani shakhsiyaadka ugu aqliga badan leh, oo intuu stage soo istaagay sheegaya yani horta waxba idinka soo horraaca. Bal muuqaalkii la daawada.
Haddaba garaadada iyo waxa la yidhaahdo cuqaasha taladu ka goodo, maanta harkan kuma harsanaysaan, ra'yi aad leedihiin kuma harsanaysaan. Ciyaal yaryar oo 15 jir ah baa go'ay oo meesha ku dhintay. Kuwaasaa ra'yigooda iyo waxa ay rabeen iyo dhagixii ay tuureen baa ku fadhidaan oo ku soo gasheen. Kuma aydin soo gelin tala aad leedihiin, kumaydan imaan. Waxaa haysaan waa sharcigii iyo go'aankii keliya, laakiin
Okay, waa daawatay ma filayaa, si fiican inaad uga bogateen baan rajaynayaa. Sidoo kale asxaabtada qaaliga, waxaan doonayaa bal inaan horta ka daba tagno wiilkan dhalinyarada ah. Wiilkan dhalinyarada ah horta wuxuu yidhi: "Garaadow, halkan aad fadhidaan ood hadh iyo neecaw iyo sidoo kale cunto fiican iska cunaysaan. Waxaa dhimanaya waa dhalinyaro, waxaa markaasi xabaddu ay ku dhacaysa waa dhalinyaro, waxa mustaqbalka la rabo in loo sameeya waa dhalinyaro. Kaca," buu yidhi, "oo fadhiga ka kaca. Idinka go-aankiinan khaldan baanu halkaa ku maraynaa. Haddii kale go-aanka iyo talada aniga hana lagu wareejiyo. Haddii kale aad rabtaan in go-aankiina la qaato, ilma adeerayaalow, jiida soo istaagada odayaal idinla ayniya oo idinla da'ah ayaa markaasi dee dagaalka ku jiray," siduu hadalka uu sheegay. Marka anigu wiilkan dhalinyarada ah horta inuu dagaal abaabulaan aad baan uga xumahay, laakiin inuu dadka garaadada ah ama dadka de yacni marjicee loo noqonayo uu runta u sheego oo uu idhaahdo: "Ilma adeerayaal, waxay waxaasaad ku khaldantihiin, waxaana waa ku saxantihiin," horta waa mid aan ku mahadinayo. Haddii reer Laascaanood ama Dhulbahanta gebigooguba ay wiilkan iyo dhowr nin oo kale oo la aqliya la heli lahaa, waxaan malayn lahaa xaaladda Sool ama Laascaanood inaanay tabtan imika ay tahay aanay ahaateen, oo runtii ay markaasi ay noqon lahayd mid xasiloon, mid nabdoon, oo markaasi aad iyo aad qiimaheedu iyo runtii qaaye u sareeyo. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonaya asxaabtada qaaliga inaan isdul taago waraaqda halkan ka muuqata. Waraaqdan waxaa soo saaray guddida ama garaadada gobolka Sool waqtigan xaadirka ah taladeeda haya, ee runtii dagaalka iyo kacdoonka markaasi geliyey. Marka guddidan waxay yacni xusayaan in baaq raaligelin ah loo dirayo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ah. Raaligelintaasi oo uu ku kasbaday ninka Garaadlaawa Jaamac Cali la idhaahdo inuu ku gafay madaxweynaha Soomaaliya, inuu ku gafay ummadda Soomaaliyeed, inuu ku tacadiyey, uu ku takrifalay awooddii markaasi Dhulbahante, isagoo oo runtii dee le anuunan Dhulbahantaan ahay, nin saasaan ahay, nin waxaan ahay garaada, garaadkii beesha Dhulbahantaan ahay. Marka haddii afkii Dhulbahantuu ku hadlayay, taa micnaheedu waxa weeyaan waa khaldamay ninkaasi. Khaladkiisiina waa loo sheegay, waxaa lagu raaligelin sida ugu dhaqsiyaha badan le kasoo bixi. Marka waxaa suuragal ah ilaa hadhow tuule, ilaa muuqaalkaygan markuu idin yimaado, bacdal muuqaalkaygan aad arki doontaan muuqaal raaligelin ah ama qoraal raaligelin ah oo.
Oo loo wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii halkaas waxay ina tusinaysaa qaybsanaanta ay qaybsan yihiin garaadadu, oo ay dadna raalli ka yihiin dagaalka, dadna aanay raalli ka ahayn. Horta waa wax subxaanallah in yani dagaal lagu baaqo oo la yidhahdo dagaal gala, yani wiil ha dhinto oo hooyo ha goblanto. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad looga xumaado. Laakiin ta meesha taala waxa weeyaan, Garaad Laawo horta taasi ma u dhaadhacsan tahay? Isaga uma dhaadhacsana in markaasi yani nabad iyo xasiloona la helo, waayo waxa uu yani isagu qadeeyaaba, uu markaasi wax cunaaba waa markay dagaal iyo colaadi ay dhacdo. Inta kale waxba ma helo, waayo wuxuu ogyahay inaan taladiisan xun ee uraysa aanay cidahee dhegaysanahayn. Taladiisuna waata maanta halkaa Laascaanood dhigtay, ta halkaa maanta Laascaanood dhigtay waa taladiisi. Runta marka laga hadlo, bimelgudan bay iskugu yimaadaan, yaan waxba hadal idinku daalin. Xaaladda Sool ama Laascaanood inay horta nabad ahaato, anigu shakhsiyan wax aan ka jecelahay wallaahi baana jirin, bilaahi baana jirin, sababtoo ah dhalinyaro aanu asxaabnahay oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan leh oo ciiddaa leeg oo magaalada Laascaanood wiilal aan asxaabnahay kusoo dhaweeyey baa maanta qaarkood ciidda ka hoos maray, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Soo meedaan kara. Marka dad asxaab ah oo runtii walaaladaya oo runtii wax wada cunaad lahaydeen oo magaalada markaan yimaado anigu aan soo dhaweynayay, iyaguna haddii aan Laascaanood tagi lahaa soo dhaweyn lahaa, heedhe maanta meeshii ma joogaan oo Ilaahay baa qaatay. Dagaalkaasaana sababsaday. Garaadlaawo Jaamac Calina aakhira waa loo soo istaajiyaa dhalinyarada uu hoogiyo halagahee u horseeda. Dhalinyar aan hebel iyo hebel oo aqaano oo wallaahi bilaahi dee yani miidiyaha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba maanta waxa weeyaan waa marxuumiin, way inaga hooseeyaan. Waan u ducaynaa inuu Ilaahay samriyo masaadiqa ummadii iyo heladuu ka baxay ka siiyo. Anaguna waxaan leenahay reer Laascaanoodo, dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Xaaladdu intay yacni qoyan tahay ee ay xaaladdu tahay xaalad wax laga qaban karo ayaa wax laga qaban karaa, laakiin haddii ay xadhka goosato oo xabad gaadho, wallahi inaan idin joojin karin, bilahi baan idin joojin karin. Anyway, meel gudan bay isugu yimaadaan. Jimco wanaagsan. Update-ka dambe aan idinka dabageenayay inkii Garaadlaawa Jaamac Cali ugu dambeyn lagu qasbay inuu raali geliyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Taasina waxay tusaysaa hore soo xusay, haddeerna aan ku celinayo, qaybsanaanta ay qaybsan yihiin garaadada u talinaya beesha Dhulbahante. Meeshana waxaa inoo cad gebi ahaanba in meesha arrinkii daaroodismku uu meesha ka baxay, ay keliya ta maanta Dhulbahanta taagan tahay. Dhulbahantana awalba nabad buu ahaa, nabadiisina insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo maalmo kooban baa ka hadhay. Maalmaha kooban hadduu Ilaahay idhaahdo wadanku waa nabdoonaanaya, ciidamada qaranka gacanta ku dhigaya. Maantaba waxaa soo baxay warar ah inay ciidamadu ay hore ugu ruqaansanayaan jiidaha hore ay awalba kasoo kaceen ama fadhiisimadii awalba ay deganaayeen. Taasina insha Allah waa rajaynaya. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno iyo walaalka wardaadanooda la YouTube-ka subscribe hala saaro, soo kale muuqaalka hala like gareeyo. Ha aad baa idin salaamaya.